Gobolka Siberia waxa uu caan uu ku yahay xayawaanka yeyda. Yeyda si kastoo ay u tahay xayawaan waxshi oo duurjoog ah, haddana dadka deegaanku waa xayawaan ay la qabsadeen. Gabar ka dhalatay qoys faqiir ah oo ka shaqayn jirtay keymaha dhexdoodii in qoryo ay ka soo ururiso ayaa waxa ay la kulantay qiso la yaab leh oo nolosheedii oo dhan gabadhaa wax ka beddeli doonta. Shaqadani qoryo ururinta ee gabadhani nolol maalmeedka qoyskeedii ay ka soo saari jirtay ayaa waxay u mari jirtay rafaad, dhib iyo silac, iyada oo la kulanka yeydu ay tahay halis aad u weyn. Haddana marmarka qaarkood ugaarsatada daafaha adduunka ka kala imaada si ay u qabsadaan xayawaanadani duurjoogta ah, waxaa jira dabino kaymaha dhexdoodii ay u dhigaan sida goob dagaal oo kale. Meelaha noocani oo kale ah ee dabinada la dhigay waa meelo halis ah oo qof bani'aadam ah uusan mari karin. Tiknoolajiyada horumarsan dhaqdhaqaaqa ayay la socdaan. Marka xayawaan ama qof dhaqdhaqaaqiisii ay la kulmaan, si otomaatiga qofkii dabinka dhigay ayaa fariin ay u gudbiyaan, isaguna xabadda ayuu sii fasaxaa. Sababta ugu weyn ee dabinadani loo dhigana waa in deegaanadaasi duurka qof bani'aadam ah inuusan ku noolayn. Dadkanise ujeedooyin kala duwan ayay xayawaanadani u soo ugaarsadaan. Gabadhanise maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo kaymaha dhexdoodii u aaday qoryo inay ka soo ururiso, ayaa waxa ay maqashay cod yey ah. Kadibna codkaasi oo aanan ka fogeyn ayay u imaaday. Waaba yey aad u yar oo bil ama wax ka yar jirta. Yeydani waxa ay ahayd yey rafaadsan oo gaajo daraaddeedii u dhiman rabta. Maadaama xayawaan aad u yar ay ahayd, gabadhii naxariis ayaa gashay. Inta ay soo qaaday yeydani ayay gurigeedii keentay. Maalintaa wixii ka dambeeyey xayawaanada jeceyl xad dhaaf ah ayay gabadhani u qaaday. Sida qof ay dhashay oo kale ayay yeydani u barbaarisay. Caafimaadka yeyda, cuntadeeda, wax walba aad ay uga taxadartay. Muddo kadib yeydii isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay, waxa ayna noqotay xayawaan caafimaadkiisu taam uu yahay. Gabadhii waxa ay go'aan ku gaartay yeydani, maadaama sideediiba xayawaan waxshi ah ay tahay, in bannaanka ay ku sii dayso. Sababtoo ah xayawaanada waxshiga kuma ay dhex noolaan karaan nolosha guriga. Xayawaanada la xanaanaysto waa xayawaano noloshoodii ay ku dhisan tahay xanaanaynta bani'aadamka. Aad ayay ugu adag tahay xayawaanadani in duurka keligoodii ay ku noolaadaan, waayo uma aysan dhalanin. Laakiin xayawaanada gurjoogta ah ee bani'aadamka la dhex nool kuma ay dhex noolaan karaan iyaga dabeecadda ama duurka in lagu sii daayo. Sidaasi daraaddeeda yeydani dabeecadda asalka oo ay ku noolaan jirtay ayay gabadhani go'aan ku gaartay in ay ku celiso. Sidii ayayna samaysay. Laakiin yeydani gabadhii badbaadisay marnaba ma aysan iloobin. Subaxii gabadhii marka ay yeyda qaado meel fog ayna geyso, fiidkii sida ay ku imaadayba yeyda guriga ayay ku soo booqan jirtay. Gabadhanise waxaa ku adkaatay sida xayawaankani yeyda duurkay u geyn lahayd. Laakiin yeyduse waxay u muuqataa qof aanan doonayn meel guriga ka baxsan in ay ku noolaato. Xaaladdu marka ay sidaa noqotay, gabadhani waxa ay go'aan ku gaartay meel aad u fog, sahalna aysan ahayn in laga imaado ayay kolkani yeyda u qaaday. Nasiib wanaag kolkani yeyda ma aysan soo noqonin. Habeenkii labaad ayay sugtay, haddana ma aysan soo noqonin. Waxa ay xaqiiqsatay gabadhii in kolkani yeyda in aysan soo noqon doonin. Sida caadiga ahna gabadhani in ku filan xayawaanka waa ay caawisay. Kadibna noloshii duurka ahaa xilligii ay ku celin lahayd ayaa la gaaray si nolol maalmeedkeedii qoryo ururinta dib ay ugu noqoto. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah iyada oo qoryo ururinta ku dhex jirta gabadhani ayaa waxa ay ku dhacday dabin xayawaan loo dhigay. Xaaladdu gabadhanise halis aad u weyn, khatar ayay ku sugnayd. Meel ay uga cararta dabinka ama ay uga badbaadi karta ma aysan jirin. Ninkii dabinka dhigayna xabadda waa uu soo riday. Yeydii dhowr sano ka hor ay soo barbaarisay ayaa gabadhani ku soo booday. Xabaddii gabadha ku dhici rabtayna yeyda ayaa nasiib u yeelatay in ay ku dhacdo. Labadoodiina dhulka ayay ku dhaceen. Gabadhii halkaa ayay ku suuxday. Ninkii xabadda ridayna markii uu arkay dabinka qof bani'aadam ah oo aanan la filanayn inuu ku dhacay, Deegaankaasi oo dhan waa uu isaga soo cararay, xitaa ma uusan hubsanin in gabadha ay nooshahay ama in kale, si aanu dembi loogu soo raacanin. Saacado badan gabadha iyo yeyda duurka ayay isla jiifeen. Yeydu waa mid meed ah, gabadhuse dhiiggii yeyda ayaa ku hallaabay, laakiin waa ay suuxsan tahay. Saacadihii hore ee galabtii ayay gabadha soo naaxday. Sida qof ay xabad ku dhacday oo kale dhiig ayaa ka qubanayay, laakiin wax xanuun ah maadaama aysan dareemin dhiigna ay aragto shoog ayaa galay. Marka ay dhinac walba gabadhii ay fiirisay, waxaa u xaqiiqowday in yeydani xabadda ay ku dhacday. Yeydanise waa tii dhowr sano ka hor ay soo badbaadisay. La yaab ayay gabadhani ku noqotay xaywaan ay duurka meel fog ay geysay sida halkan uu imaaday iyo habkay isugu soo aadeen maalinta halista gabadhani ay ku sugnayd in xaywaankani naftiisii nafta gabadha uu ku furto. Wanaag aad u yar oo aad qof u samaysay ayaa waxa uu noqdaa abaal aad u weyn oo qofka loo sameeyey marnaba uusan hilmaamin. Iska daa xaywaan haddii uu yahay. Waayo xaywaanada sida bani'aadamka oo kale ma aha. Weligoodii ma ay iloobaan xitaa maalin uun si kasa haddii aad meel uga ceeriso. Wanaag ama xaalad halis ah oo aad ka soo badbaadisay maskaxda xayawaanka weligii waa ay ku kaydsanaan doontaa. Xayawaanaduse waxa ay u baahan yihiin naxariis xad dhaaf ah in loo muujiyo, waayo xayawaanku sida bani'aadamka oo kale marnaba qof kama sugo abaalgud iyo waxyaabo la mid ah.